Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Warsame, Muna Leyla Xarsi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Darwiish, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed, asalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, Muna Leyla Xarsi, cinwaankaa soo aragtay, maasha Allah. Waan ka bixi doonaa insha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Allahuma baarik lana fima acطayt, allahuma ahdina fiman hadayt, allahuma احفظنا واجعل ألسنتنا قائدة وقائلة بقولك وحافظة على حقك وراعية لشرعك وحامية لأهله ولأهل الحق وعامته يا الله. Ilaahay rabbiyo, afkayga wax fiican ee ummadda ka faa'iidaysato soo mari, xumaan ummadda kala dirto, ummadda xumaato u horseedana Ilaahu ka jar. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane, Midnimo Qaran, page-keenii aa noogu barateen wanaagga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo warka wanaagsan iyo waxa wanaagsan ummadda lees faraayo. Marka soo dhowaada walaalayaal. Maantana iga raalli ahaada, aad baa u qiiraysanahay, aad baa u faraxsanahay, haddana aad baa u xanaaqsanahay. Marka waxyaabo badan baa jiraan oo ummaddii oo intaan muddo sanad ka badan ka shaqaynaynay oo howl badan la wadnay, iyagana aada noola shaqaynayay, ayaa waxaa u malaysaa inay cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa waaye walaalayaal, inta danleyda ah oo caloosha u shaqaystayaasha ah oo 30kii sano lasoo dhaafay dhibka nagu haayay, oo inta dhibaato maanta Soomaaliya waxay la taagmi la'dahay inta ka shaqaynaysay ayaa cadowgeenna ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, soo dhawaa walaal. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa maanta maalin Jimco waaye in waalidiinta loo duceeyo, in inta dhimatay loo duceeyo, in bisha Ramadaanoo kheerka aho badanoo noo soo socoto in Ilaahay same iyo wanaag nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo. Walaalaha masaakiinta ah oo biyaha kusoo fatahay, kuwa abaarta hayso, kuwa dhibaatada ku dhegan tahay, kuwa dad ka dhinteen, kuwa dad ka jiran yihiinna, walaalayaal, bishaan bisha ugu fiican waayo oo lees caawiyo oo gacmaha lees qabsado oo ajirka iyo xasanaadka lasii badsado. Bishaan waxaa waaye bishii haddii wax kasta oo lilaahi aa u samaysid inta dembi aa gashay lagu dhaafaayo waaye. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa idinkoo raalli ah inaa Ilaahay dartii walaalihiina iyo ummaddiina ugu kacdaan. Wax walba, laa tuxaqiranna min almacruufi shay-a, macruufka iyo waxa wanaagsan walaalayaal wax haba yaraysanin. $10, $5, $30, $100, qof walbaba iyo karaankiisa. Qofkii $10-ka oo awoodo $10-ka bixiyo waxay la mid tahay qofkii 1000-ka dollar awoodo oo $1000 bixiyey. Walaalayaal, markaa $10-ka haysatid oo aad bixisid, markaa $1000-ka markaasaa helaysaa. Markaa 100-ka dollar haysatid aad bixisid walaal, 1000-ka dollarna markaasaa helaysaa. Markii $5 aa bixisidna walaal, $10-ka markaasaa helaysaa. Adoo laakiin $10-ka ma suugaayo $100 ma bixinaysid. Adoo 1000-ka dollar ma suugaayo 10,000 ma bixinaysid. Adoo 100-ka ma suugaayo $1000 ma bixinaysid. Walaalayaal, iimaanka iyo qanaacada iyo in uu qofka uu yahay deeqsinimada qalbigay ka timaadaa, ma ogiye lacagta kaligeed ma ahan. Marka walaalayaal, Ilaah baa deeqda bixiyo, Ilaah baa kulligiina kafiil idinka ah, Ilaah baa kulligiina idin quudinayo, Ilaah baa risiqiina ballan qaaday, laakiin janno laydiima ballan qaadin. Jannada waa inaad shaqaysataa, jannada waa inaad shaqaysataa walaalayaal. Jannadana waxay ku timaadaa masaakiinta la caawiyo, Ilaahay laga baqo, dadka dhibaatadooda la dhibaatayna la iska ilaaliyo, ummadda dhiigooda la iska ilaaliyo, ummadda xaqdaradooda la iska ilaaliyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanih. Marka horta taas baa rabaa inaa idiin sheego. Ilaahayna maxay kheer ha idin siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed waa ummad barakaysan, ummad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddeeda iyo nafteeda isjecel waaye. Mar kasta adduunka waxay naga xaasidaan ee jealous nooga yihiin sidaa isku taakulayno, sidaa isku caawino. Kan xataa aan waxba caawin karin dadka buu yidhahdaa dad qofkaas baa dhibaataysanaya, la caawiyo. Marka walaalayaal, Mid kastaba oo naga mid ah, kuba xataa waxba a baxsan kara, walaalayaal, share-ka noogu dadaala, share-ka noogu dadaala, walaalayaal. Gacmaha idin Ilaahay idinma haysto, gacmaha Ilaahay waa idin siiyey, faraha Ilaahay waa idin siiyey. Share haddaad tiraahdid barnaamijkan, kheer baa share garaysay, ajirka waxbaa ka leedahay. Adiga kistaa yar intaa dadku xumee isleedahay, intaa meel ka bax isleedahay, ama qof ku dhiba isleedahay, share-ta intaa iska dhaaftid, ajirkayuu ku seegin. Marka waxaa ugu muhiimsan oo meesha ka sheegaa ummadaha Ramadaanka daraadiis, walaalayaa, iska soo qaad adigoo Ramadaan kugu yimid oo biyo dhex fadhidid, adigoo Ramadaan kugu yimid oo bad dhex fadhidid, adigoo Ramadaan kugu yimid oo guri aanan haysanin, adigoo Ramadaan kugu yimid oo ciyaalkaada geesahaada ka oynayaan, adigoo Ramadaan kugu yimid. Maxaa jira Ramadaan waxaa u leeyahay, Ramadaanka waxay uga sii bedelan tahay, bani aadamka markuu gaajaysan yahay, tabar oo xataa xamaali ku noqda ma haayo, tabar oo guri ku dhisa ma haayo, tabar oo cunto ku soo ku doonta ma haayo, tabar oo xataa kalluumaysi ku aada ma haayo, tabar oo ciyaalkiisa ku xanaanaya ma haayo. Asagii baaba energy-ga ka dhammaaday, asagii baa dhididka ka dhammaaday, asagii baa cunto haysanin, asagii baa calooshiisa gaajaysan tahay. Weliba iyadoo Ramadaanka ee tahay oo soonkii bini aadam ku waajibiyey, haddii abaar lagugu sii daro oo waxaa ku afurtidna aawaysid, walaalayaal, waxaa waaye wax aad iyo aad u dhibaato badan. Marka dareen ha leysgeliyo, walaalihiina hala dareemo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kan dhulka jooga, dadka dhulka jooga haddaa u naxariisataan, kan cerka jooga idin naxariisanaayo. Naxariista Ilaahay waxay horta noogu imaanaysaa marka anaga isku naxariisano, walaalayaal. Marka Ilaahay khayr idin siiyo ummadda walaalihiina ah. Idinka Ilaahay ka soko idinka idin sugaysaa, idinka qurba joogta oo meel kasta joogto oo maanta dhaamaan oo ugu yaraan meelay madaxooda dhigaan iyo meelay majahooda dhigaan iyo cunto ay calooshooda geliyaan haysto ayaa dhaantiin. Marka Ilaahay baa idinku dhaariye, rootiga aa cunaysid jab ka sii walaalkaa baahan, walaal. Ilaahay si rootiyaal kale ka badan kuu siiyo. Waxaa walaalayaal, maanta adduunka kuma waaraysid. Cuntadan aa isku daldalaysid oo aa luuqyada kala gashanaysid, lacagtan aa akoonada ku kala qarsanaysid, waxaan hantidan aa kala qubaysid, walaalayaal, berri baa ka tegaysaa, maantaa ka tegaysaa, daqiiqad ka bacdiyaa ka tegaysaa, waa lagaa dhaxlaa, mara cad basaa ka qaadanaysaa. Walaalayaal, aakhirana wax geyso, aakhirana wax geyso, haba yaraatee aakhirana wax geyso. Annaga ma dhahayno waxiina dhan oo idinka faqri isdhiga, ma dhahayno. Adiga naftaada ilow, ciyaalkaada iyo faamiligaada ilow kuma dhahayno. Adiga maxayd dhar ha gadanin, kaba ha gadanin, waxba ha gadanin laguma dhahaayo. Laakiin waxaa lagu dhahaa markay $100 aa haysatid, $10 walaalkaa ka sii. $1000 haddaa haysatid, $100 ka sii. 2000 haddaa haysatid, 200 ka sii. 10,000 haddaa haysatid, $1000 ka sii. 10% wax weyn ma aha. 10% oo Ilaahay ku 10 jibaaray oo ku 700 jibaaro oo kumanaan ku siiyo oo adcaafan kathiira kaaga dhigo ayaa kaaga qiimo badan. Marka hadda ka hor Nabi Maxamed sal ly slam, Caaisha radi Allahu canha iyo wuxuu yiray, waxaa noo soo samaysaa cunto masaakiinta u diyaari buu yiri. Masaakiinta markay u diyaarisay, waxay dhan waa bixisay. Markaasaa wax yar adiga rubci neef rubciisa u haray. Markaasaa wuxuu yiri, waxay tiray, maxaa soo haray uu yiri. Markaasa waxay tiray, waxay dhan waa bixiyay, rubuc basaa soo haray. Maya, waxaa tirahdaa wixii dhan waa haysanaahe, rubuc basaa naga dhiman dheh. Maxaa jira? Nolosha dhabta ah, nolosha dhabta ah waxa waaye aakhiro. Aakhira markaa u dirsatid waxaada, waxaa waaye meeshaasay waxa kugu waarayaan, meeshaasaa waxa aa hayso savingkaada dhabta ah meeshaas waaye, walaalayaal. Marka walaalihiina masaakiin waaye, waa dhibaataysan yihiin. Marka sida dadaa dhahaayo, yaa la aaminaa, yaa loogu dhiibaa lacagta dowladdii saan balaa balaa maamul goboleed, waxaasoo dhan ka baxa. Igala lahada walaalayaal, waxaasoo dhan ka baxa, walaalayaal. Qof walbaba qofka kuugu dhow, qof walbaba qofka aad taqaanid, qof walbaba qofkii aad ka gaari kartid ka gaar. Akoono GoFundMe ahna waa la furay, akoono oo gurmad ahna waa la furay oo laysku hubo oo Midnimo Qaran pagekooda ku jiro. Pageka Midnimo Qaran gala, waa ka helaysaan akoonada. Akoonadaas waa 100% waa gurmad loogu talagalay dadka dhibaataysan meel kastay joogaan oo Soomaaliya, hadday ahaato Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo agaarihiisa, hadday ahaato gobolka Gedo, Jubbooyinka, everywhere. Marka walaalayaal, ha la caawiyo walaalihiina. Taa horta messagekaas iyo guddooma. Annaga walaalayaal haddaa Soomaali nahay, walaalayaal, programka sii share gareeya. Waa idin baryaynaa, programka sii share gareeya, intaa gaarsiin kartiin sii share gareeya. Shaydaan Ilaahay naguma soo salido. Kheerka iyo wanaagga sii share gareeya. Dadka xumaatada dhagaysto Markay maanta laba qabiil meeshaan isku caynayaan, waa usoo wada fadhiisataan. Markii ummadda muslimiinta lagu hagardaaminayo oo la wanjalaayo oo la sigaayo oo la qasaayo, waa usoo wada fadhiisataan. Laakiin markii wax kheer ah la sheegaya, dhagihiina didaan. Shaydaanka waa shaydaanka, iska naara. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaha. Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim dhaha. Maxaa jiro? Waxa fiican buu kuu diidayaa inaad dhegaysid iyo warka wanaagsan inaan ku galo. Ummaddeena inay sixran tahay dadka badana culamo badan isku raaceen. Waxa dhibka looga celinayahay maalin Ilaahay keena dhibka iyo qaxarka uga jecel yihiin nabadda iyo nolosha iyo horumarka ay uga jecel yihiin inay sixran yihiinaaba loo malaya. Maxaa jiro? Ummad la dhahaayo kaalaya walaalooba, kaalaya midooba, kaalaya wax qaybsada, kaalaya gacmaha iskashada, kaalaya waa maxay isjeclaada, kaalaya nolol fiican isla noolaada la dhahaayo, oo qoriga iyo xabadda iyo dabka iyo holoca iyo qabyaalada iyo abaarta ka jecel iyo biyo fatahaya iyo adduunyo iyo xaasyo iyo jermis iyo wasaq ka jecel Soomaali baa laga arkay. Marka Ilaahay ka cabsada, barnaamijka sheergareeya, walaalihiina la qaybsada. Walaalayaal, annaga meel xun bay naga taagan tahay arrinta. Soomaali haddaan nahay, arrinkeenna waana loo soo tashtay. Walaalayaal, dad naga awood Ilaaha lehe hadda sidii adduunka loo qiyaasayo inay naga awood badan yihiin u eg, laakiin nagama awood badoo daciifnimadooda meesha dhigtay aan tusaynaa maanta. Daciifnimadooda ummad iyagaba yaaban oo iyagaba qabyaalad iyo dhibaato isku dileen, iyagaba waxooda siday ku qaybsan lahaayeen garanaynin, iyagaba jaahiliin isku timid ah, iyagaba dad Ilaahay ka cabsanaynin oo iimaanka ka tagay badankooda u badan yahay, oo iyaga dhanba isku xabad iyo qac iyo quc isku hayay 30 sano, dadkii usoo dhigtay oo kuwa adduunka dadka kale oo ka waaweyn iska celi waayeen, masaakiinta yaryar oo wada dowlad xataa aan lahayn kuwa usoo dhigtay waa Imaaraadka. Imaaraat Alcarabiya Almutaxida waxaa waaye adcafu nnaas, waa khalqi Ilaahay oo ka furtay oo ummadda masaakiinta ah oo iyaga markay yidheen annaga isku tashanayno, xaasidnimo, xaaqidiin ah oo daaqiyiin ah oo kulligood ah dad inay kasoo ka go-an tahay iyaga inay noolaadaan, dadka kalena madaxa uga istaagaan. Walaalayaal, ma idin qabataa, walaalayaal, in cadow oo xaasid idinku ah oo xaaqid idinku ah oo idin nacab oo idinla rabo inaa dhulka ka hoos martaa idinla rabo oo cabiid idin yaqaano oo idinka dhanba qiimo aana la lahayn oo quraanshada iyo eyga iyo mukulaasha iyo jiirka iyo idinkala qiimo badan, maxaa uga ogolaanaysaan inuu laba oday, afar oday lacag intuu soo siiyo idinka isku kiindiro? Walaalayaal, waxaan waxna qabta ma aha. Walaalayaal, walaalayaal, Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Muuse Biixi iyo Shariif Sakiin wallaahi way bareereen ummadda Soomaaliyeedna inay isku diraan. Wax hadda awal markii hore social media ma jiri jirin, warbaahin weyn oo ummadda dhan gaarta, dadka dhan wada gaarto, meel kasta available saan camal ma jiri jirin. Been bay noo sheegi jireen, reer hebel baa reer hebel nacab bay noo sheegi jireen. Itoobiyaanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo xaasidiinta dhan ayaa isku keendiri jirtay, hub bay soo sii jireen, waana la ogyahay, maantana waa la ogyahay, dadkii joogay iyo dadkii tagay iyo kulli way ogyihiin. Walaalayaal, waxaa ognahay oo cad oo indhaheenna ugu jeedno, maxaa uga daba soconnaa, walaalayaal? Walaalayaal, aniga Axmed Madoobena ma haysti, Cabdiweligaasna ma haysti, Muuse Biixina ma haysti. Maxaa jiro? Waa niman, waa ashkhaas. Ashkhaastaa waxay ku joogaan dad bay ku joogaan, shacab bay ku joogaan, dad xayawaano ah oo qaadle inay cunaan adduunka Ilaahay uga soo haro, saaqidiin nolosha ka dhacay ayaa meesha dadka u dilo. Waa maafiya caadi ah, walaalayaal, maafiya. Walaalayaal, halka wuxuu laga badbaado waxa waaye in ummadda Soomaaliyeed, ummadda dhan oo ku hareersan, inay xaqa aragto ee daalimow tiraahday farta ku taagto. Walaalayaal, annaga dad ma nihin oo nala gumaysta ma nihin, walaalayaal. Walaalayaal, dad annaga gunnimo inay ku noolaadaan ogolaado ma nihin. Walaalayaal, annaga gumaysi waa nacabnahay. Annaga Soomaalida Ilaahay sharaf iyo karaamo noo dhaliyanahay. Dad waxaa nahay jecel in ay arkaan quruxda noloshooda. Waxa aa u ordayna nin Soomaali ah mar kasta wuu ka hanwen yahay nimanka adduunka dhan. Nimanka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi utala, nimanka adduunka dhan way ka hanwen yihiin. Nimanka Soomaaliyeed markay meel kasta tagaan waxay rabaan inay meel fiican seexdaan, inay gabar qurux badan guursadaan, inay ciyaal qurux badan dhalaan, inay guri fiican lahaadaan, inay gaari fiican ku socdaan, inay waxbarasho helaan, inay lacag bangi ugu jirto, inay horumar gaarsan yihiin. Horumar iyo wanaag bay ka fikiraan nimanka Soomaaliyeed.
Nin kastoo Soomaaliyeed waxaa qalbigiisa ku jirto inuu ummaddiisa iyo dadkiisa sharaf ugu dhex noolaado. Maxaa waay dacnimada iyo gunnimada isbadayna ayaamahan oo gunnimada loo kala ordaayo, weliba lasii tuugsanayo? Walaalayaal, maxaa nagu dhacay? Ma doofaar baa Soomaaliya la geeyo? Doofaar baa cunnaa. Maxaa gabdhaheenna iyo xaasaskeenna iyo masaakiinteenna ugu soo noqonay inaa kufsano, aa dhacno, aa cunno, aa xoogno? Maxaa waxshiyadaa naga badatay? Maxaa waaye walaalayaal? Ma gaajaa saa naga dhigtay? Gaajadee looma dhinto walaalayaal. Ilaahay risiqaa cuni laheed waxaa la qoray caloosha hooyadaa markaa ku jirtay, adoona ka dhamaysanin risqigaasna adduunka kama tegaysid ee ha iswaalin. Haddii taajirnimo Ilaahay kuu qoray waa helaysaa, haddii faqiir Ilaahay kuu qoran weligaa taajir ma noqonaysid. Nolosha Ilaahay inaad ku qanacdid oo Ilaahay qadartiisa iyo qadaa'iisa raalli ku noqotid iimaanka weeye walaalayaal. Marka walaalayaal, nimankaani oo annaga intee noo shaqo tageen inay magaceenna ku adeegtaan oo weliba la soo yiray Imaaraadkii sanadkii hore maqaal buu soo qoray, wuxuu yidhi Soomaaliya haddayna Turkiya ka bixin satacuudu alxarbu alahliya. Wallaahi wabilaahi watallaahi anaa maqlay, akhriyey, arkay, waa war sugan. Maxay idinkugu dhaaro karaan ee idinkugu hanjabi karaan? Wallaahi billahi haddaa Turkiya iska bixi waaysiin dagaalkii sokeeyaa soo noqonaya. Ma caqliba idinkaa laydinka arkay walaalayaal. Ma anaa la dhihi karaa haddaa gurigaada kalarka oo giduud ka bixi waysid oo kalarka cagaarka ka dhigi waysid, adig iyo walaalkaaba isdagaalaysid? Sida haddii la yidhaahdo aniga walaalkay maxaa isku dagaalaynaa, soo ma ka horreyso gurigaada adab ku shidaa. Marka walaalayaal, waxa annaga isheena laga arkay baa nagula tumaa. Dad baaba isla markiiba hadda sheekadii qaadqaadaayo, qabiilye iyo adduunyaha la isku diri rabaa. Mareexaan beenaa laga soo sheegay, waxaa la yidhi Barre Hiiraale wuxuu soo qaatay hub oo wuxuu kusoo duuli rabaa Ogaadeen. Waa been, anaa idin sheegataa, waa been. Ogaadeenkii waa isdiyaariyeen oo waxaa waaya dagaal bay ku socdaan, Barre Hiiraale iska celinayaan. Walaalayaal istajiya baa dhahaa, waa been. Dadkii sheeqaashi iyo wixii Jubbaland degnaayo Ogaadeenkii iyo waa istaftay, Mareexaan bay la dagaalayaan iyo war. Walaalayaal, maanta walaalayaal fiiriya intaan oo meesha joogto oo maamul goboleedyo isku sheegayso, odayaal qabiileedyadii hore, wallahi inaan waxba ahayn. Wallahi maamul goboleedkan Jubbaland, Puntland, Camland, Kabland, Cirland, Dhulland yaa lagu sheegin, waa qabyaaladii oo busta lagu diday. Wallahi billahi wax kale ma ahan. Walaalayaal, ummaddan waxaa ay u baahan yihiin dadka shacabka ah oo dhalinyarada ah in ay yidhahdaan war naga fadhiista, wax ma idin dagaalamayno. Qoryaha hadday xaggaa iska tutubnaadaan oo qoriga qof qaada la waaye, ma asagaa isridaayo? Axmed Madoobe dadka u dila hadduu waaye, ma asagaa madax noqon karo? Cabdiweligaas wax ka hor kaco oo reer ahaan ku difaaca hadduu waaye, ma asagaa madax noqon karo? Shariif Sakiin wax hor ordo asaga dadka qoorta uga gogooya haddoona haysanin, ma asagaa madax noqon karo? Walaalayaal, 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 is dhegaysano. Walaalayaal, xaqa isku sheegno. Walaalayaal, dhibaatadan aan maanta isku hayno, walaalayaal, markii dagaalkii sokeeye Fiqi iyo ina Cabdishakuur iyo intee adduunkii lacag lasoo siiyey, Imaaraadkii iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas lacag usoo dhiibeen, ee waxay leeyihiin ina 1991 kii lagu noqonaa. Walaalayaal, 1991 ka idinka sheekeeyo. 1991ka kulligeena qaxooti baan noqonay. 1991ka kulligeena agoon baan noqonay. 1991ka kulligeena waa gablanay. 1991ka kulligeenna waa asaay baa qaadanay. 1991ka kulligeena armal baan noqonay. 1991ki kulligeena gun baan noqonay. 1991ka kulligeena shaxaatiin baan noqonay. 1991ka kulligeena wax oo dac ahoo adduunka sii jiiro soo jiira baan noqonay. 1991 sharaf maa noo bilaabatay walaalayaal, mase gunnimaa noo bilaabatay? Walaalayaal, 1991 aan idinku celinaynaa dadka meelaha kasoo niiclaynayo ku qaqaylinayo. Walaalayaal, war fiican miya markaas dad a intay usoo saftaan nin jaahil ah oo khaa'in ah oo kadaab ah oo xayawaan ah oo munaafiq ah oo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa gadanayo ayaa intaa meel loo soo fadhiisto oo wuxuu idinkaga sheekaynaa kaliyiistaliyihii markuu haystay 1991 ka lagu noqonaa. Wallahi khasaaraad tihiin. Wallahi inaan waxba baranin weli. Wallahi inaana Ilaahay inaana yaakhi dhibaatooyinka waxay u dhacdaa bini aadam baa lagu imtixaanaa.
Dhibaatooyinka waxay u dhacdaa bini aadam baa lagu imtixaanaa. Imtixaan waayo dhibaatooyinka. Markaa aragtid dagaal sokeeye iyo ama dagaal ama dhibaato markaa aragtid waa imtixaan. Markaa aragtid badas iyo biyo soo fatahaya waa imtixaan. Markaa aragtid majaaco iyo baahi dhacaysa waa imtixaan. Markaa aragtid dad iyaga islaaynayo, iyaga tuugo iyo khaa'iniin iyo xayawaaniin u kala batay da aragtid waa imtixaan. Marka walaalayaal, dadka oo imtixaanka markay galaan oo imtixaanka markuu ku dhaco arkaan oo ka faa'iidaysto oo barto oo war allay leeyahay tan camal in nagu dhacdo ma rabna aan dhehayno. Markaa tan camal in nagu dhacdo ma rabna aan dhehayno. Walaalayaal, tan camal 1991kii wayna soo martay, 30 sana ilaa iyo hadda ku jirnaa walaalayaal. 30 sano ah ilaa iyo hadda dhibaatadeeda ku jirnaa. Adigoo hadda jab iyo dhibaato ka soo baxday, adoo hadda dhaawacyadii iyo meelihii oo weli ku dhiigaysa, dhiiggii weli kaa da'aayo, boogihii weli ku furan yihiin, sidee dagaal ugu noqotaa walaalayaal? Boogihii dhaawacyadii kusoo gaaray 1991kii qaranka Soomaaliyeed, 1991kii dhaawacyadii gaaray weli dhiiggii baa da'aayo. Markaasaa u seefo tumanaynaa dagaal kale. Walaalayaal, dagaalka oo laba oday afar odayna gelinaya annaga maxaa waaye walaalayaal? Sicii qayliyaba annaga maxaa uga daba orodnaa? Akhasu naaskii naga soo hoos niicleeyaba maxaa ugu sacabtunnaa? Sharafteenii aaway walaalayaal? Karaamadeenii aaway? Aaway damiirkeennii aaway? Waddanka yaa leh? Yaa leh waddankeenna? Yaa leh dalkeenna? Yaa leh dadkeennii aaway? Ma cadow baa rabtiin ajendadiinna in laydinku fuliyo? War waddankaa oo weliba xuduudahiisa iyo dhulkiisa maqan yahay baa Ilaahayna siiyey. Kistaa yar aa ku heshiina, ma intaa idin iska kari la'nahay? Maxaa idiin cadow? Maxaa idiin madow? Tintiinna xaggee u xiirantaa? War sidee rabtaan? Maxaa rabtaan? Intee laydin wadaa? Intee u socotaan? Maxaa rabtaan? Intee u socotaan? Maxaa intee laydin wadaa? Caydiidaa soo qayliya, waa ka daba ordaysiin. Cali Mahdiyaa soo qaadiya, waa ka daba ordaysiin. Morganaa soo qayliya, waa ka daba ordaysaan. Muuse Biixi baa qaylinaya, waa ka daba ordaysaan. Muuse Suudiyaa qaylinaya, waa ka daba ordaysaan. Qayaraa qaylinaya, waa ka daba ordaysaan. Cismaan Caataa qaylinaya, waa ka daba ordaysaan. Odaygii dagaalay yidhaahdaba maxaa uga daba ordaysaan? Kii nabada yidhahdaba ma raacdiine. Asilaax asilaax marka la yidhahdo waa ordaysaan. Assalaam assalaam marka la yidhahdo waa dagaalkii kama haraysaan. Walaalayaal, qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad waxa laydinku abuuray oo sun ahoo laydinku qufulay waa qabyaalad. Maanta ilaa maalintaa dhashay ilaa iyo haddana, wallaahi oo bilaahi inaana arkin qof oo qabiil Soomaaliyeed bareer u nacab oo wax qabiilkaasaa iska nacbaa dhahaysa ma arkin ba aniga. Qabyaaladda meel kasta, aroosyo badanaa tegey, mehero badanaa tegey, masaajido badanaa tegey, culamo badanaa la fadhiistay, caamo badanaa la fadhiistay, odayaal oo ugaasyaal iyo garaadyaal iyo maxay kaabaqabiilyaal iyo beeldaajayaal iyo tiro badan baa arkay. Meel kastee Soomaali iskugu timaado, ugaaskii, ninkii sharafka lahaa, sheeqii, reerkii saas ahaa, reerkii sharafka badnaa, reer walba reer kasta wax fiican buu ka sheegayaa. Walaalayaal, maanta carbax, qabiil kasta ahaaw, carbax gabar doono, reerka gabarh ka doonto, reerkaada way ammaanaya, adna reerkooda waa ammaanaysaa.
Maanta carbax adoo ugaas ama garaad ah ama kaaba qabiil ah, mid kale u tag, reerkaada wax fiican buu ka sheegay, adiga reerkiisa wax fiican baa ka sheegaysaa. Way ku soo dhaweynaya, adna waa soo dhaweynaysaa. Martisooraa samaynaa, asagana martisoora kuu samaynaa. Agtiisa kuma gaajoonaysa, asagana agtaada kuma gaajoonaayo. Intee ka timid marka naceebka? Ma hawadaa laga sameeyey? Soo Soomaali maaha waxaa la noolnahay? Soo Soomaali maaha waxaa la dhaqanno? Soo Soomaali maaha wax na caawiyo? Soo Soomaali maaha waxa u gurmano? Walaalayaal, been yaa la idin sheegin. Aniga waxaa la yaabanahay qof aa idin imaanaya runtuu idin sheegaa. War walaalayaal, jeceel baa jiro, wanaag baa jiro. Soomaali waa isjeceshahay, Soomaali waa ismarti soortaa, Soomaali waa iskaraamaysaa, Soomaali waa isku gurmataa, Soomaali waa isjeceshahay. Qof idin dhahayo, qofna xagguu soo istaaga, been buu idin sheegaya. Reer hebel baa idinku soo socda leeyahay, wax soo socdan ma jiro. Dagaal baa diyaar u tihi, reer hebel idinka ku duulaysaan. Nimankan nin wax aana qarsooneen. Axmed Madoobe woo baxay, Imaaraadku aaday, lacagaa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi arrinkii waa shaqay waysay, ogaadeenkii iyo dadka oo yaroo meesha aa ku adeegatid kici si ay dowladdan u burburiyaan. Cabdiweligaas woo baxay, kista yaroo majeerteenka oo asaga hoosta gashto, oo ma aha majeerteen dhan ma ahan, kista yaroo asaga u shaqeeya oo kabaha u qaado ayaa waxaa la yidhi kici, dowladdan ku burburiya. Ina Cabdishakuur iyo waa baxa, lacaga lasoo siiyey, meelaha Yurub iyo tagay qurba joogta lacaga laga soo aruuriyo ummadda Soomaaliyeed dowladda ha lagu dira baa lasoo yiray. Qabiil ma aha sheekada, waa ujeediin walaal, qabiil ma taagna, waa tuugo. Shariif Sakiin wuu baxay, Baa Bakool dadkiisa iyo Koonfur Galbeed soo kici baa la yiray. Oo dadka Baa Bakoolna ma ahan, kis yar oo asaga oo mucaaqiin ah oo taafihiin ah oo maskaxdooda maqan tahay oo qaad iyo qashin ka dhargay ayaa isaga u kaba qaado oo dadka masaakiinta u laayo, kuwaas inaa maxay u kiciyo, dowladda lagu kiciyo. Al-Shabaabna way la gacan saar yihiin, waxay uga dhigtaan xuduudaha iyo dalka iyo isdhexgalka bulshada xayndaab looga dhigtaa. Gobolkii Banaadir inaan laga soo bixin oo Kismaayo la imaanin, dhexdooda Al-Shabaabba la fadhiisiiyey. Banaadir sidaa lagu soo bixin oo gobolka Hiiraan loo tegin, dhexdooda Al-Shabaabba la fadhiisiiyey. Gobolka Hiiraan sidaa loogu bixin oo gobolka maxayd Bari sidaa loo tegin, dhexdooda Al-Shabaabba la fadhiisiiyey. Bari iyo waqooyina Somaliland iyo waa kala go'nayay ku hayaan, Tukaraq iyo dagaal la isku hayaa. Soo ma ujeedin ummadda Soomaaliyeed in laydinkala ilaalinayo? Maxaa jiro haddii laysku kiin dhex furo, runtii baa imaanayso, inaad saan tihiin baa imaanayso, inuu Soomaaliga akhu Soomaali yahay ayaa soo baxayso oo caddaanayso. Hadhowdii qof af wax cuna xisho aa la yidhi. Hadhowdii qof walaalkaa uu kusoo dhaweeyey oo wanaag ku galay oo ku marti sooray, hadhowdii xabad kuma dhufa kartid, waa la ogyahay. Marka walaalka ku yimaado oo marti soortid oo aad dhaweysid, xabad inuu kugu dhufanayno waa iska hubtaa. Dadka hadduu wanaag dhex maro, ganacsi dhex maro, oo isdhex galaan, ee wada joogaan, ee wada noolaadaan, ee is aaminaan, dhibaatada laga dhex abuuri lahay way adkaanaysaa. Al-Shabaab wax kale ma ahan ilaa acdaa'da adduunka ka soo aruurtay oo ummadda Soomaaliyeed xayndaab ay iskaga dhigaan odayaashan calooshood u shaqaystayaasha ah, iyagaana ku adeegta. Walaalayaal, qof dad 1000 qofood hal mar naga laayay, sidee annaga u dhegaysanaa? Qaraxii Sooba markuu dhacaayay, ma qabiil baa meesha ku haray? Ma dad baa meesha ku haray oo qabiil hebel baa ka baaqday maa la dhihi karaa? Soomaaliya oo dhan oo meel iska marayso oo intaasoo milyan, 3 milyan iyo ka kor soo Muqdisho joogto, meeshii ugu shaqo badneed, ugu ganacsi badneed ee Soomaalida iskugu imaanayeen, waxooda businesskooda ka socday, dadkii gaari weyn lasoo dhex galeen bum ku siiya, soo ma ahan? Ma miye iyo aaba yeeleen? Ma dadkaas baa dhegaysanaa? Ma dadkaas baa dhegaysanaa? Walaalayaal, walaalayaal, calool beerlaxawsiga iyo beenbeenta iyo dacnimada iyo ha isku sheegina, ha isku sheegina walaalayaal, ha isku sheegina. Ilaahay Soomaali wuu midayna, Ilaahay Soomaali wuu iskeena, laakiin iyaga quluubtooda inay bedelaan waayo. Wali qurun iyo wasaq iyo xaaraan cun baa ka buuxo. Tuuga baxay oo Imaaraad ka aaday oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda inuu daadiyo lacag u soo qaatay, kan la cunaayo waa tuug khaa'in isaga camal ah.
Miji jaad eh, waryaa, miji jaad eh maa waddankaada u gadatay? Mijin jaad eh ma naagahaadii cirdigooda u gadatay? Mijin jaad eh maa badahaadii u gadatay? Mijin jaad eh maa sharaftaadii u gadatay? Aabbahay Cabdulqaadir Dhaqane, Ilaahay ha u naxariisto, hadduu maanta qabriga soo baxo, qabiilkaada raac yidhahdo, qabiilkayga xayawaaniin khaa'iniin ay yihiin, wallahi inaan ka haraayo. Dadka halaha garala, yaa akhi, yowma alqiyaama nafsii nafsiyaa imaanayso. Yaa akhi, yowma alqiyaama intaan la gaarin adduunkan, markii adiga walaalkaa lagugu diro saca madow iyo saca cad, markii camal laydin kala jaro, maxaa adiga kuu yaallo? Walaalayaa, in nala kala yarayaa la rabaa, in nala kala jaraa la rabaa, si mid walbaba gees nagula cuno. Halahaas maa maalin walba laydiin sheegaa. Haddoo mid reerkaada ay ku yimaado dagaalay ku yidhaahda, ma rabna dagaal dheh. Mid isu qabiil aad tihiin hadduu qori kuu dhiibo, qorigiisa wejiga uga tuur. Qasab ma ahan ku mudaaharaad, haddaan mudaaharaad karin oo naftaada u baqaysa, iska joog gurigaada, laakiin dagaal waa usoo baxaysaaba. Ma dilmaa dilma kuu dhaanto? Markii yaa qabiilay tollaayay la yidhaahda, waa soo baxdaa, hubka waa qaadataa, adoo afkaada cagaara yahay oo geesna kuu buuxo marqaansan baa soo baxdaa. Markii la yidhahdo waddankaada haloo istaaga, nabad hala sameeyana, waa baqaya aniga, waa maxay, waa ninkan waa laydilaa, jiri baa laygu soo dirsanayaa aa leedahay. Dee dhimasho maa dhimasho dhaanto? Kor iyo hoos waa dilan tahay. Haddaanan dhaqaaqin, Al-Shabaab baa ku qarxinayso. Haddaanan dhaqaanin, Axmed Madoobe oo tuug ah iyo Cabdiweligaas oo tuug ah iyo Muuse Biixi oo tuug ah iyo Shariif Sakiin oo tuug ah ayaa ku qabsanayaan oo qoorta kaa jarayaan. Haddaana iska qaadin dadkaas, Imaaraad iyo bakti iyo cadowga waddankaada qabsanaayo oo naagahaada fuulfuulaayo. Nolol maa kuu taallo haddaana isdifaacin? Maxaa reebanaysaa? Waxaa reebatid ma kuu yaallaa meesha? Wax aan la harna meesha nooma yaallaan. Al-Shabaab maanta cashuuraa siisay, waa ka baqday. Berri meeshii adiga aa ka nacsanaysay qarxiyaan. War dadka caqliga maa looga fadhiyaa mase gadaal bay? War dad qofka maanta adiga waa mujrim, mujrim adiga kuuma haraayo, mujrim adiga. War dad ma ahan waddanka inay maamulaan rabaan ma aha, waa dad lasoo adeegsadayo ummadeenna inayna degin oo horumar gaarin, eena ganacsanin, eena waxbaranin, eena isku tagin, eena isku imaanin, in loo soo diray inay ka hor istaagaan waaye. Adiga lacag sii siinaysaa inay camaladooda ee xunxun oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda looga furta ay kusii fuliyaan ayaa lacag siinaysaa. Cashuurta ka joojiya, cashuurta ka joojiya, waa idin baryayna, cashuurta ka joojiya. Lacagta idinka qaada oo baada eh ha bixinina. Businessadiina xera, xeraba business. Hadduu business jirin maxay qaadaan? Dhirtay waddankii ka gurteen, abaarta igu soo noqoto habeen iyo maalin, habeen iyo maalin abaar baa idinku soo noqoto. Abaarta intaasoo kun oo qof oo Soomaaliyada ku dhimatay, intaasoo kun oo xoolo iyo intaasoo kun oo hanti aa ku baaba'do. Sanad walba abaar baa timaado. Dhirtay guranayaan kama cesho kartiin, cashuurta idinka qaadaana idinku dilaan, khaa'iniinta intay madax idin noqdaanee waddamada kalete lacag ka soo qaataane idinka ciyaalkiina masaakiinta ee ay ku dilaan, idinka qabiil qabiil isku kiin diraan. Maxay idin haayaan oo faa'iide ah, walaalayaal? Maxaa faa'iide ah oo ku jiro dadkan? Ii sheega. Ani ilaa until today maanta faa'iide uma jeedi. Haddana xaasidnimada iyo xiqdiga iyo bini aadamka baxnimada ay ku dhaqmaayaan, xayawaannimada ay ku dhaqmaayaan. Laba nin oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay sharfay, oo Ilaahay wadani, waddan jeceel, ummad jeceel, xaq jeceel iyo shaqo iyo ummaddooda inay daacad u noqdaan Ilaahay qalbigooda geliyey, ku ilhaamiyey ayaa noo soo baxeen. Ilaahay madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Ilahay cadowga ka qabto.
Ilaahay khaa'iniinta oo 100 khayaana dhigaayo oo 100 gacan lasoo gacan saaranayo, cadow kasta oo Soomaaliyeed gacan saar la ah, Ilaahay kuwaas meesha dadka ugu xun oo laga bixiyo adduunka Ilaahay ha ka bixiyo. Wallaahi bilaahi khaa'iniinay, wallaahi khaa'iniin haddana dhaafi waysaan, wallaahi khaa'iniin haddana dhaafi waysaan, wallaahi bilaa meel xun baa idin dambayso. Wallaahi dad saan noo murjiyo oo saan wadnaha nooga taagnaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aflaxaan, wallaahi inaan aflixin. Yowmul jimca waayo, wallaahi bilahi habaarka wuu idin qabanaa. Ramadaan baa soo dhow, wallaahi habaarka wuu idin qabanaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War Ilaahayba ma taqaaniinba. Waa xataa aniga waxaaba ku dhaweyna dadka inay diintaba ka baxeen. Maxaa jiro? Walaalka almuslimu akhu lmuslim laa yaduruhu walaa yu'diihi walaa yashtimuhu walaa ya'khud maalahu walaa yasriquhu walaa yanhabuhu walaa yasfiku damahu. 100 waxaa ku jirto waxii dhanba intay gees ka dhigeen dhiigga walaalkaa muslimka ee banaysteen. Walaaltinimadii ma laha, wejigaradnimo ma laha, akhlaaq ma laha, aamin ma la aamini karo. Markay dagaalamaanna meesha ugu xun bay rabaa inay arrinta ka gaarsiiyaan. Nabad ma qaataan, ummadda xuquuqdooda iskama ilaaliyaan, agoonta iyo masaakiinta dadka waddanka agoonu u badan yahay, waddanka intaas wadadaa la laayay, agoon badan baa meesha jirto, agoonta xaqooda bay cunaan. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira, ilaah yiri calooshooda naar bay ay ku guranayaan, aakhirana saciir bay helayaan. Ya ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama bilbaatili inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ya marka ummadda dadka amwaalka maalka agoonka maalkooda baatil ku cunaayo, calooshooda naar bay gelinayaan, aakhirana saciir bay helayaan. Waddankaas weyn aa aragteen dad badan buu ka dhexeeyaa, masaakiin badan buu ka dhexeeyaa, dad badan baa xuquuq ku lah. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabaha oo haddana dadka ummadda every wax dadka jaahilnimo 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 dhaaftay, edebna lama laha, protocol lama laha, discipline lama laha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la qabsanaa, leeyahay xaafadaha lagu wareejinaa, Allah askari buu bahdilay, askari baa saas, askari in la bahdilay iska dhaafay, xabsi in lagu xukumo waayo. Waa askari bilaa edeb eh, bilaa sharaf eh, bilaa discipline eh. Waryaa askariga taliyihiisa ma ahe kabtankiisa asaga ka koreeyo markuu official address samaynaayo oo la hadlaayo inuu hadla xataa ma ahan, gacanta inay saa ugu taagan tahay oo hadalka dhuuxdo oo dhegaysto oo qaato, markii oo hadalka dhan la amro oo yidhaahdo ma fahanta, ma samaynaya, oo haa yidhaahdo oo salaanta dejiyo oo lugta dhulka ku dhufto oo diyaar ahaado markii official address samaynayo oo dadkii askarta ka sarreysa ay u samaynayaan, asaas laga rabaa. Iska daaba ra-iisul wasaare iyo madax sare. Markaasa annaga yaa alla ra-iisul wasaare saa hadduu yidhahna, wallahi wuu ku yareeyey, wallahi uu billahi utallahi wuu ku yareeyey. Askari bilaa edab eh waaye. Ma waxaasa askarta adduunka maxaa lagu faanaaba? Waxa askarta adduunka markii oo dhoola cadays la samaynayo, askarta adduunka la keenayo, maxaa lagu faanaa? Ma xoogga iyo murqahooda maa lagu faanaa? Mase sidee u tababaran yihiine, isku raacsan yihiine, hal gacan camal u yihiine, iskula jaan qaadayaan, iskula socod qaadayaan, iskula tilaabo qaadayaan, ee isku inay hal seefa wax goynaysa camal ay yihiin. Choreography aa leedahay, choreographygooda siday u saxsan tahay caalamka askartas ugu faantaa. Inkaasoo meeshii dhan oo la qudbaynayo kasoo leeyahay meesha mukulaal ciida camal kaa dharbaaxi ma ahay feer lala dhaco waayo, meesha qoorta laga qabto qashin qubka lagu soo rido, askari waayo kulaha kaama askari ah. War dad yahow, yaa been laydin sheegin. Waxa ra-iisul wasaaraha ma aha inuu asaga kibirsan yahay, wuxuu la yaabay discipline xumada jirto. Waxa meesha laga hadlaayana ma ahan en qofkaana madax ku ahay, qofkaan war kama qalay, qofkaan iyo ku yasin, qofka ma ahan. Askarigay walaalayaal haddoo edeb lahayn oo discipline lahayn waa nolol iyo geeri. Askariga haddoo taba amarka markii loo sheegayo, warka loo sheegayo oona sugi karin oo hadalkiisa afka bababa kasoo fakanayo, waa nolol iyo geeri, noloshiisa waa wax la badbaadinayo. Askarta maxaa tababarta adag loo geliyaa?
Inay waddankooda difaacaan iyo inay iyaga badbaadaan. Maxaa jira? Askari doo dhinta, dadkii waa dhinteen. Haddii dadka dhintay, yaa difaacayo? Nolol iyo geeri waayo farqiga u dhexayso discipline iyo discipline la'aan. Taliyihii baa camala u hadlaayo, u sheegaayo plankii iyo sidii lagu howlgeli lahaa, oo meel ka soo yiray. Taliyihii baa buuq ku furay, hadalkii baa lakala iloobay, plankii baa wax laga iloobay, dad baa dhintay. Haye, nafaftaas mala soo celi karaa markaa dhowdi? Tababarkay ka mid tahay inuu askariga warka dhuuxdo oo dhegaysto oo xaafido oo maskaxdiisa ku qorto oo plankii siday ahayd u fuliyo oo step by step ula socdo. Mid asagaba kusoo dhahaya meesha, kaa askari ma ahan, kaa ummadda halaaga, kaa la iskuma hadlay karo. Askarta waa inay isku kalsoonaadaan oo markuu kan amar siiyo, amarkaa inuu sidee taa u fulinayo inuu ku kalsoon yahay loo baahan yahay, inuu dhegaystay oo dhegihiisa u furan yahay inuu ku kalsoon yahay loo baahan yahay. Inta oo comprehension test la marsiiya askarta, war la dharbaaxa, madaxa dhan feer lagu dhufto, la jirdilo askarta ee suuxaan, waxaa la xisaabaa inta second ay kusoo kacaan, ay kusoo noqdaan, wixii loo sheegayna ku xasuustaan. Tababar kalasi war wax ma ogediin, ummaddan waa iska haysataan. Maanta hadda aniga askari ahay, waxaa jeclaan lahay sida ugu fiican oo ugu adag in la tababaro. Maxaa jiro? The more tababar adag le siiyo, the more nafteyda ee badbaadayso, ciddayda usoo noqdo. Inaa xanaaqo meelo ooyo iska dhaafbe, waa igu yaraysaa dhihi lahay aniga saan mii anfacdo, waxbaa iga qaldan, halay tababaro. Maxaa jira? Hadhowdi markii frontiga lagu jiro oo dagaalka socdo, maa tababar waxba iga maqan dhihi ma suurtagele. Tababarkaada waa inaad dhamaysataa oo buuxdaa oo kaamil tahay intaa furinta gelin, oo maskax iyo jirba ka dhisan tahay. Marka waxyaabaha loo haysto, waxyaabaha laysku tuhmaayo oo ummadda Soomaaliyeed meesha iyo waxaa kale kuwaan qarandumis, argagixisada, qabiilaystayaasha, kuwa ummadda Soomaaliya ay ka degi waysay habeen iyo maalin, Xalana maxaa laga sameeyaa, Xalana maxaa loogu jiraa, Xalana maxaa, war Xalana waxaa loogu jiro maxaa kaaga jira adiga? Haddaana adiga tuug ahayn oo khaa'in ahayn oo Al-Shabaab ahayn oo terrorist ahayn oo qabiilayste ahayn oo oday qabiilada ummadda Soomaaliya inaan dhiman, Xalana maxaa kaaga baqa? Ma Xalana adiga kuu timiday maanta dhibaato ku geysatay? Waa maya, soo maahan? Aamus, edab yeelo, Xalana wax ka dhacay shaqa kuma lihid. Maxaa jiro? Soomaali bahallo bay noqdeen, bahalle isku noqdeen, bahallo. Bahallo waa in la kala celiyaa. Xalane waa sirdoon ka madax bannaan dowladda, xildhibaanada, shacabka oo u shaqeeya security of Somalia. Waa 28 dowladood oo isku yimid oo kala dana ah oo kala fikrada ah oo kala maxayd maskax ah oo kala xukuumado ah, kala nidaam ah. Iyagiyaa ay dhib tahayba inay isfahmaan. Haddee Soomaaliya inay dhib ugeena ay rabaan, ma isfahmi karaanba. Qaarkoodaa Soomaaliya inay horumarto interest weyn ugu jiro ah, iyagii isqaban lahaa haddii dhibaato meesha jirto. Laakiin lacag baa meesha lagu cunaa, waxaana loogu cunaa lacag sidai Amazon u cuntaa loo cunaa. Shaqay u yimideen, shaqadoodana waa loo baahan yahay. Xildhibaano la dildila ma aragteen? Waa yaraatay, aad bay u yaraatay, maba dhicin last year dhan ma dhicin. Dad oo meelaha jidadka lagu toogtay hadda ayaamahan wax maba sidii hore miya? Ma aha. Meelaha Al-Shabaab iyo argixisada loogu tago waa hal maalina lagu qabtaa. Waa plan iyo intelligence services aa la yihahdaa. Waddanka haddii idinkaba ma ogolaa laheen hadday Xalano dowladda ay geli karaya, wallahi bilahi Somalia inay fadhi laheen. Maxaa jira? Dad intaas intelligence ay fadhiyaan, khubaro meeshaas fadhiyaan, xoog dhan meeshaa fadhiyo, sirdoon dhan meeshaa fadhiyo. Hadduu xildhibaan yar jeebka iska gashto, hadduu madaxweyne jeebka iska gashto, hadduu ra'iisul wasaare jeebka iska gashto, Soomaaliya weli kala degin oo weli one man one vote helin, weli dowlad adag helin, weli ciidan adag helin, weli nidaam adag helin, waa khatar, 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 khatar kulligeen nagu sugan waaye. Marka inay meel naga baxsan tahay ee dowladdaba geli karin oo xildhibaanna geli karin oo taliyana geli karin, musuq maasuqiina ma umalaysaa adduunka dhan, iyo dabaleefidiina iyo xumaantiina iyo wasaqda iyo dacnimadiina ma umalaysaa adduunka dhan? Waryaada, waddamada waxyaaba ee ka midaysan yihiinaa jirto. Waddan kasto iyo dad kasto hal wax baa ay ka midaysan yihiin. Dadkooda waa isku mid, dalkooda waa mid, dantooda waa mid.
Dantaas sida loo fuli lahaa waa laysku khilaafaa, sidii dadkooda loo horumarin lahaa waa laysku khilaafaa, sidii dalkooda loo ilaalin lahaa oo loo protect garay lahaa, loo soo horumarin lahaa waa laysku khilaafaa. Qof walba fikrad buu qabaa, taa waa la og yahay. Laakiin kulligood waxay ka midaysan yihiin dalka inuu lama mataabtaan yahay, dadka inay lama mataabtaan yihiin, danta inay lama mataabtaan tahay. Annaga dabadhilif khaa'in xayawaan oo ay dhalay ah aabbaxaayo, wuxuu tagaa Imaaraat, wuxuu tagaa Etoobiya, wuxuu tagaa inta, wuxuu tagaa xagga, jeebkaa loosoo buuxina, walaalkiisuu dilaa. Marka Ilaahay iyo ummaddan waxaa u maqan Ilaahay, ummadda Ilaahay baa u maqan. Dowladdeenna dadka waxna waa idin sheegaa, dad baa dowladda qabiil ku taageero. Farmaajo waa Daarood, Xasan Cali Khayre waa Hawiye, bla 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 bla, waxaase dowladda ku taageeraanba. Mama fahansanaba dowladda waxa loo taageersan yahay inayna qabiil ahayn oo dowladnimo Soomaaliyeed loo baahan yahay, ma fahansanaba. Kuwaas waxaa idhaahdaa aniga: faman kaanat hijratuhu ilaa Farmaajo wa Khayre fa hijratuhu ilaa Farmaajo wa Khayre. Farmaajo wa Khayre way baxayaan. Farmaajo iyo Khayre waa laba nin oo Ilaahay khayr siiye, oo Ilaahay damiir siiye, oo Ilaahay Soomaalinimo siiye, oo Ilaahay, laakiin bini aadan waaye, bini aadan adduunka kuma waaro. Waxa aad dhisanayna waxa waaye waa midnimadeeni. 30 sano aa is haysanaa, 30 sano aa iska daba ordaynaa, 30 sano aa annaga isdilaynay, 30 sano aa qaxooti ahayn. Dadkii 30 sano dowlad la-aan ku qaan gaaray, walaal, dowladnimo ma taqaanide, is naga fadhiiso. Dowlad waxay tahay sida u shaqaysa ma taqaanid. 30 sano waxaa kusoo gaartay dowlad la-aan iyo nidaam la-aan. Isbaarada iyo jidka iyo mooryaantii laysdaba bursanaya baa u malaysaa noloshii. Taa nolosha ma ahan, walaal. Waxa ku wadno waa nolol taa ka fiican, nolol aa iska raaxaysanaysid, aa shaqaysanaysid, oo wax baranaysid, oo ammaan iyo nadaafad iyo qurux aa helaysid baa ku wadnaa. Ilaahay ka cabso, qoriga naga dhig, naga fadhiiso. 30 sano baa dhibaato ku jirta, waa rafaaday, iska fadhiiso. Inta dembi aa gashay Ilaahay kaa cafiyo, naga fadhiiso. Kuwa 15 sano argagixiso ku jiray, jihaad saa ma ahan, walaalayaal. Jihaad meel layskama qarxiyo, jihaad masaakiin meel fadhida lama dilo, gaal iyo muslin aanan qoray ku qaadanin lama dilo, jihaad bil in lama qarxiyo, jihaad dad oo masaakiin ah oo takhaatiir iyo hay-ada iyo dad oo iska shaqaysanayo oo dad wax u taraayo oo camal insaani iska haayo lama qarxiyo. Jihaad naftaada lama dilo. Jihaad waa dagaal, waa ku dhimanaya haa, laakiin adi leesma dilo, taa waa xaaraan, qalad baa lagaa dhaadhiciy, saas jihaad lama yidhaahdo. 15 sana kusoo gaartay dad been ah oo khawaarij ah oo Ilaahay iyo ummaddiisa iyo diintiisa ka furtay, kitaabkii iyo sunnadii jihaadkii iyo habkii loo jihaadaya ka tegay, ummaddiina u turaynin, raxmana lahayn, naxariisna lahayn, naftoodiina nacay ayaa la socotaa. Aakhirkaadana meel xuna ku dambaynaysaa. Maxaa jira? Waa yar tahay, kaligaabaa tahay, adduunka sidaas kulama aaminsano. Dadka oo tuuganimada kusoo koray oo aabbahooda wax dhacaaya arkay, hooyadooda wax dhacaysa arkay, oo xaaraanta lagu soo naaxiyey oo xaaraan ku naaxa ah, there is a way, dariiqad kale oo tuuganimo aana ahayn, oo wax lagu tabcado, oo ganacsi lagu furto, oo lacag lagu yeesho, oo hanti lagu yeesho ayaa jirto. Ee ummaday, ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, barnaamijka noo sii sheergareeya, walaalihiina gaarsiiya. Qof walba laba mar, saddex mar ha sheergareeyo. Ummadda Soomaaliyeed inay qof walba gaarta arrinkaana u baahanahay. Waa idinka codsanaa walaalkiina oo kheyrka idinla jecel oo wanaagga idinla jecel oo arrinkiina ee dhibayso in oo dhibaatana soo gaarta haddaa ummadda Soomaaliyeed nahay ayaa rabaa ee meel kasta ha lagu faafiyo. Qabyaaladda baa jeceshihiin, warkaygii baa idinku soconin, warkaygii baa idinku soconin oo qof walba meel buu ka gubanaa, qof walba meel baa bukanaysa, cudurkii baa weli dhiigaayo. Ilaahay cudurka idinka caafiya. Sheergareeya programka. Dhibka aa isku sheegayso habeen kasta aala seexa la-adaa iyo lacagta aad diraysa iyo reer hebel lagu soo duwada, jooji.
Joojiya lacagta aad diraysin oo xawaaladaha la ordaysan oo hub loo gadaayo nin Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa idin ballan qaadayo tan. Haddaa shilin dabada ku duleela ah xawaalad dhigtid oo hub lagu soo gado oo nin Soomaaliyeed oo muslim ah oo walaalka ay lagu dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddana ka toobadgeenin, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, naar baa gelaysaa. Taa aniga meel iga qor. Kan dilay iyo adiga isku mid baa tihiin. Sida markay dad dhibaato markay qabsadaan lacag a ugu dirno, kan gacanta ka saaray oo waxa ku qabtay iyo kan lacagta soo diray ee isku ajir u yihiin, sidii markii lacagta xawaalad dhigtid, kan qoriga qaaday iyo kan lacagta qoriga lagu qaadayo iyo xabadda gaday ee isku yihiin, ee isku dhibaato. Warka Maxamed warkiisa maanta haddaa ka carcarartaan, aakhira idin qabanayso, mustaqbalkana waa dhow yahay. Waxaa idin sheegaya berri bay idin qabanayaan. Ama lifekayga ha dhegaysta ama ha dhegaysanina, ama sheergaraya ama ha sheergaraynina, taa idinka idin jirtaa. Aniga allahuma qad ballagta, allahuma fashhad waaye. Ilaah baa barii'a idinka ahay iyo inta dhiig iyo masaakiinta aad dilaysaan. Ilaahayow markhaati ka noqo khaa'iniintan oo dadka dhiigooda rabaan inay cunaan. Ilaahow beri baa ka ahay. Ilaahow kuwaa cunsuriyiinta ah oo qabyaalada qalbiga ka buuxsato, masaakiinta Ilaahay qabiil ku xasuuqaayo, Ilaahayow beri baa ka ahay. Ilaahayow runtana waa u sheegay, qabyaalada joojiya waa eray, dagaalka joojiya waa eray, meesha dhibaatada ay ugu imaanaysana iska celiya waa u sheegay, dhibka dadka ku haya acdaa'da u tashatayna inay iska celiya Ilaah waa u sheegay. Ilaah shaahid ka noqo. Aakhira aniga lama soo istaajinayo, aniga lama dhahayo dadkaadi waa ku fiirsanaysa dhibkaas. Maxaa jiro? Tabartayda inta ugu badan oo naftaydiiba aa riski geliyey inta soo galay aa dad oo tuugo ah oo iga awood badan oo dad tuugo ay ku hareersan yihiin oo maafiya ah ayaa maanta magacyadooda meesha ka sheegay. Argagixiso oo qof walba luuqyada ugu galaan oo ku qowracaanba maanta meeshaan ka sheegaya ila waa xun yihiin la iska qabto. Dad tuugo ah oo ummadda dhacaaya baa toosh ku ifiyey maanta. Aniga way isoo raadsan karaan, aniga nafteyda khataray geli kartaa, laakiin naftayda nafta ummadda Soomaaliyeed kama weyna. Qaraxi Sooba inta kun oo ku dhimato maalinta iska soo baxday oo ilmahooda iyo dadkooda u shaqaysanayay oo dhibaatada oo hal mar qaraxday oo la waayey, Ilaahay naftayda kama jeclo. Maanta haddayna idilin, berriya idilaayaan dadkaas. Waxa aniga usoo bareeray waa waxaa midida dhulka taalla igu qal hohol ma ahan walaalayaal. Gaalna aniga iima haayo wanaag, iima haayo waddankeygii asaaba kuu soo burburiyey. Carabna wanaag iima haayaan, iyaga maalin Ilahay keena hub iyo lacag ku bixinaya si ay ii burburin lahaayeen. Khaa'in oo tuug ahna iyo Al-Shabaab iyo Al-shayaadiinna wanaag iima haayaan, walaalahay iyo ummadayda igaa xasuuqay. Midida dhulka igu taalla igu qalle waayo. Marka waxaa sugaayo ha ila yaabina. Marka ma ninkan ma cabsanaya miya ninkan maxaa waaye? No walaalayaal, cabsi way jirtaa, laakiin waa isku barbar dhigaysaa. Gurigaadaad isku soo xirtidna masaa kuugu jiro, banaanka haddaa aadidna libaax baa kuu fadhiyo. Ma fadhi baa kuu yaalla? Marka ma fadhi baa idin yaalla? Marka walaalayaal, dowladdiina hala taageero, dowladdiina hala taageero. Waxaa ka wadaa Farmaajo iyo Kheyre dowladda kuma eka. Walaalayaal, aniga waa kusoo celiyaa, maalin kastana waa kusoo celiyaa, Farmaajo iyo Kheyrna dowladda iyaga intay dhistaan hadhow boorsada kuma qaadanayaan, ma baxaan, dowladda idinka idin dhisaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda idinkoo idin dhisay, yaa ka dhaxlay? Farmaajo iyo Kheyraa ka dhaxlay. Sheekh Shariif dowladda idinkoo idin dhisay, yaa ka dhaxlay? Xasan Sheekhaa ka dhaxlay. Cabdiqaasim Salaad Xasanaa dowladda kumeelgaarka ee soo waday, yaa ka dhaxlay? Sheekh Shariifaa ka dhaxlay. Cabdullahi Yuusufaa ka dhaxlay. Sambari a imaanaya dowladda calanka baluuga ee oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed dhan, Soomaali dhiig leh, qofkii Soomaali ahba mathalo yaa ilaa iyo hadda idin hayo, qor isku dhiib ku haya dowladda waaye. Marka dowladdeenna inay xoogaysato, dowladdeenna inaan ra'yi ku darsano, dastuurkeenna sida annaga aan rabna a u dhisano, ciidankeenna sida annaga aan rabna a u dhisano, waddankeenna sida annaga aan rabna a u dhisano, ciyaalkeenna waxbarasho annaga sidaa rabna a u baranno, ciyaalkeenna iyo ubadkeenna iyo xaasaskeenna iyo nafteenna daawo fiican, cisbitaallo fiican oo markii aajira nagula daaweeyo, waddamada aana loo qaadin oo banaanka aan ugula soo bahdilin, oo adigoo casiis eh oo mukaram eh shariif eh waddankaada laba tilaabo gurigaada marka banaanka waxa cisbitaalka ugu fiican adduunka oo caalamiga ee gurigaada agtiisa haduu ku yaallo. Walaalayaal, ma dhibaateen? Ma dhibaataas? Ma dhibaataas in aad eridaada ka baxdid, laba balaag socotid, cisbitaal caalami ah xagga kugu yaallo, waa jirantaa isku soo baartid?
Ma dhibbaa in cunugaada ama cunugtaada boorsadeeda ee qaadato, laba tilaabo ee baxdo, iskuul heer sare ah ee aado oo xaafadaada kugu yaalla? Ma dhibbaa in gurigaada oo guri qurux badan oo nadiif ah oo koronto leh oo biyo leh oo boosaneeras oo caalami ah oo kaa qaada qashinka iyo wasaqda si aa ugu jiranin oo jidadkaada nadiif ay yihiin oo bilic quruxsan aa ku noolaatid? Ma dhibba? Walaalayaal, ma dhib ay idinku tahay inaad markaa subaxdii soo kacdid, shimbiraha oo jiq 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 dhahaayo oo adduunkii quiet yahay oo shib tahay oo xabad dhacaynin, qub dhacaynin, qac dhacaynin, dariskaada is aragtiin, sidee tahay walaal, ma bariday? Wallahi alxamdulilah, haye, maanta maxaa la qabanayaa? Shaqadaa iska tagtid, waxbarashadaa iska tagtid, dadkaa iskaga dhex jirtid, ma dhib miyaa walaalayaal? Ma dhib baa inaa maalinta jimcada intaa baxdid, aad labisatid, masaajidka Ilahay kusoo dukatid, guriga usoo noqotid, qado fiican cuntid, madaxa kuu dego? Ma dhib baa? Ma dhib baa in aa banaanka intaa iska baxid, iska damaashaadid, aa iska maxay ummadaada Soomaaliya iska aragtid? Haddaa single tahayna, maxay dhaheen, gabar Soomaaliyeed oo quruxsan iska baratid, haddaa gabar Soomaaliyeed wiil fiican oo Soomaaliyeed soo baratid oo guri aa isla dhisatid, aroos aa gashid oo guri waddankaada aa ku xaflad dhigatid oo ku ilmo dhashid, ma dhib baa? Haddaa nin wadaad aad tahay oo masaajidka aa gashid oo waddankaada masaajid ku yaalo, caalim maasha Allah heer sare cilmi bartay, waddankaada aa ka dhegaysatid oo cilmiga aad siyaasatid, ma dhib baa? Haddaa qof ganacsato ee tahay, aa dad culamo ah oo cilmiga adduunka iyo maadiga dhameeyey oo aad la tashatid oo ganacsigaada aad kordhisatid oo malaayiintaada malaayiin kale aad ku dirsatid, adoo waddankaada joogtid oo lagaa daba ordaayo oo ugaaskii, garaadkii, kaaba qabiilkii, kii taajirkii lagu dhahaayo oo ummadaada ku jeceshahay oo ammaankaada iyo farxadaada iyo naqnaqdaada ummadaada aad kula jirtid, ma dhibba? Mase waxaa jeceshahay inaad waddankaadi adoo joogtid Imaaraad kuu yimaado qoortakaaga istaago? Waxaa jeceshahay waddankaa adoo joogtid luuqa markaa martid qoorta lagaa qalo? Waxaa jeceshahay cunugtaada markaa u dirsatid, orod xagga hal xabo yaanyo iga soo qabo markaa tiraada, iyadoo qaraxday gobol gobol ugu soo qaadid jidka? Mase waxaa jeceshahay cunugaada markaa iskuulka u dirsay, asagoo iskuulka aadaya madaxiisa iyo calooshiisa lakala wada lagu keeno? Mase waxaa jeceshahay markii aad business gashid buildingkii aad dhistay hadda la qarxiyo? Mase waxaa jeceshahay inaa xaaskaadii markaa guriga u tagta, markaa usoo noqdo iyadoo la fuulaya u timaadid? Maxaa jeceshihiin? Hada dariiq wa hada dariiq. 30 sana dariiqa hadda ugu dambeeya aan sheegaya ku jirnay. Alam ya'ni lakum an tatakhallaw can alqabaliya? Alam ya'ni lakum an tatakhallaw can alfaqr? Alam ya'ni lakum an tatakhallaw can aljahl? Alam ya'ni lakum an tatakhallaw can الاستعباد والاستبداد والاستفزاز؟ ألم يأن لكم أن تكونوا أمة واحدة؟ ألم يأن لكم أن تكونوا دولة مستقلة؟ ألم يأن لكم أن يكون لكم جيش قوي عميق؟ ألم يأن لكم أن يكون لكم تجارة طويلة طائلة؟ ألم يأن لكم أن يكون لكم عزوة وشرف وكرامة؟ أما آن الوقت أن ننهض؟ أما آن الوقت أن نقف بأقدامنا جنبا بجنب وكتف على كتف متكاتفين إخوة ندافع عن شرفنا وعرضنا وأرضنا؟ ألم يأن لكم أن تتخلوا عن الخائنين والفاسقين والكاذبين والقاتلين والشريرين؟ ألم يأن لكم أن تلبسوا ثوب الشرف وتخلعوا ثوب العار والخيانة؟ Ilaahay ka cabsada. Waxaa wax idinku sheegna waa gara la'nahay. Ummaddii waa baaba'day, dadkii meel kastaa laga cunay, cir iyo dhulaa laga cunay. Annagana weli waxaa isku haysanaa wax aanan macno lahayn, iyadoo wanaag kasta laydin tusay ee dowladnimada inay shaqaynaysa a aragteen oo taageeradiina bes u baahan. Jeebka geli waxaa ku aragtid ummadda uquur. Jeebka gacanta geli ciidankaada taakulay. Jeebka gacanta geli ummadaada sii cashuurta bixi. Jeebka gacanta geli dowladdaada taageer. Dowladda adigay kuu haraysaa. Farmaajo iyo Kheyrre waa iska baxayaan. Farmaajo iyo Kheyre maybe laba doorasho kale loogu daraa ama mid kale loogu daraa, 10 sano, 15 sano, 5 sano waxay joogaan Ilaaha og. Dowladnimadaada ilaasho, ciidankaada dhiso, waddankaada horumarso, waddankaada maalgasho.
Qabiilkaana kugu soo duulaya yaan lagu dhihin. Qabiil kugu soo duulaya ma jiro, qabiilku neceb ma jiro. Maba arkin qabiil meel isku neceb yihiin, maba arkin aniga. Dadkaasoo dhan waa isku yimaadaan oo Soomaaliyeed, waa walaalo, waa isku gurmadaan markay dhib ka dhex dhacdo, waa iscaawiyaan markuu qofka baahdo. Qof qof kala xumeeya ma laha oo Soomaaliyeed. Waa arkay beenta iyo barbagaandada odayaasha idin dhex wadaan, beesha iyo beenta iyo barbagaandada odayaasha idin dhex wadaan. Walaalayaa, waa ujeediin indhihiina shanta dan baa ugu jirto inaad saa u kala qoqobnaataan dadkan dowladda, laakiin dan uguma jirto inaad midowdaan oo dowlad noqotaan oo powerful noqotaan oo dad wax bartay noqotaan, dad sharaf leh noqotaan, dad istaagay oo lugahooda ku istaagay oo sharaf leh oo cizad leh oo karaamad leh inaad noqotaan dan uguma jirto. Marka walaalayaal, waa idin baryaa, iska ilooba 30kii sano dhibaatada iyo qabyaalada iyo cuqdada la idinku dilay. Walaalayaal, been bay ahayd. BBC baa been idin sheegi jirtay. Wax meel ka dhacay oo yar oo laba qof isqabsatay way buunbuuni jireen. Wax meel dhow ka dhacay oo ujeedid oo beenbeen ahay kuu buunbuuni jireen. Dadkii odayaasha qabiiliyaasha ahaayeen oo qabqablayaasha ahaay oo horjoogayaasha ahaay ayaa been ummadda u kala gudbi jiray oo reer hebel waa kusoo inay wax badsadaan ayay ku awrkacsan jireen. Beentii hadda waa laga daba tegay. Hadda social media jiro, anaa inta fadhiyo, dad kale oo iga qabiil ah oo iga difirnaa isla fadhinaa, dad kalaa is aragnaa, dad kalaa saaxiibanahay, dad kalaa walaalanahay, dadka qabiil kasta saas iskula jirnaa. Midnimo qaran tahana, qabiil kastaa nagu jiro, kulligeena midnimo iyo walaaltinimo isku keentay inaa ka baxno, maxay ahayd, cuqdadii iyo dhibaatadii iyo igalaal aada. Walaalayaal, telephone baa isoo galay. Inaan cuqdadii ka baxno oo dhibaatadii ka baxno oo ummaddeena midowdo oo ummaddeena farxadda. Maxaa jiro? Banaankaa aadnay, qurbaha aadnay, adduunkiyaa aragnay. Adduunkii waxaa aragnay dad oo isku luqad aanay ahayn, isku kalar aanay ahayn, isku diin aanay ahayn, oo isla nool oo isfahmaayo oo wax waddankoodii quruxsaday, lacagtii lah, ummaddii dadka waxbarasho lah, caafimaad leh, oo jidad quruxsan, gawaari quruxsan, guryo quruxsan, hab nololooda quruxsan, oo nadaafadda iyo qamshax qamshaxda iyo quruxda ka muuqata aa arkaysid. Wal annaga waxaa maxaa noo diiday baa isniday. Waa ka fikirnay, maxaa na haysto, maxaa dhibka ku jirna, maxaa waaye dhibkaa, maxaa anaga noo geystaa? Waa qabyaalad, waa caloosh u shaqaysta. Qabyaalad aa kow ku qaldaynay. Qabyaaladii markaa baarnay, waxaa ogaanay, war adigaba waa kanaa, adiga dhan waa kanaa, waa ku jeclaa, waan ijeceshaa, walaalkay taa walaalkaa ah, dhibkuuma qabay, dhib iima qabtid. Ma yaa haddaba isla joognahay, ma isku dhacno? Haddaba waa is hortaaganahay, ma isku dhacno? Yaa maxaa dhib ma jiro. Dee dad baa been noo sheegi jira. Markii la baaray waa ogaana been bay noo sheegaayeen. Haddana wayadoo cad indhahaada shanta tahay, Imaaraadka la tagaa, jeebka lasoo buuxsana, adaa lagu imaanaa, reer hebel Tukaraq inta aadno, Mareexaan baan ugu soo socdo ay bilaabayaan. Dowladda maxay anigii soo mari weys? Intoo meelaha soo fadhiista. War adi intee lagaa soo maraa? Adig Addis Ababaa jirtay, Kenya jirtay, Imaaradaa jirtay. Ummadda markay dhiiqada ku dhex jirtay waa maqneed. Intee lagaa soo maraa? Yaa khaa'in, yaa khaa'in, garka maalina soo cadaysa, marna garka soo gaduudayso, ummaddana isku dir. Marka Ilaahay ummadda dhibka ka bixiyo, Ilaahay ummadda horumar ha gaarsiiyo, Ilaahay ummadda xaqa ha tusiyo, Ilaahay ummadda dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembi cusub Ilaahay naguma kordhiyo, Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto, Ilaahay intii jiran Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay inta dhibaato ku jirto Ilaahay ha ka bixiyo, Ilaahay intii caafimaad darro haysa Ilaahay caafimaad ha u keeno, Ilaahay intii ummadeenna oo adduunka kala maqan oo waddankooda u xiisay, Ilaahu waddankiiyo ammaan ah oo sharaf leh oo ummaddiiyo isjecel oo walaalo ah oo nabad waarta ku nool Ilaahu nagee. Ilaahu waddankeena noo hagaaji. Ilahay Rabbi ummaddeena noo hagaaji. Ilahay Rabbi umuuraheena noo hagaaji. Ilaahay Rabbiyow, wixii muraad ah oo adduun iyo aakhiro oo fiican oo adigana raalli ah ka tahay, ummaddana khayr iyo barako u keenayo, Ilaahay Rabbiyow noo sahal. Ilaahay Rabbiyow, khaa'iniinta oo habeen iyo maalin u garba xiran, u duuba xiran, u luga u tafaxaytay inay ummadaada masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, Ilaahay oo inay dhameeyaan, xasuuqaan, dhiigooda daadiyaan, masaalixdooda iyo danahooda iyo ka hor yimaadaan, Ilaahayow Rabbiyow naga qabo. Ilahay Rabbiyo, meesha ugu xuno bini aadan cadow ah laga bixiyo, Ilaahu ka bixi kubaas. Ilaahu cadowgeena oo meel kasta joogo annaga noo soo tashanaya, Ilaahay Rabbiyo ijcal kaydahum fii nuxuurihim. Allahuma ajcal kaydahum fii nuxuurihim.
Allahuma ajcal kaydahum fii nuxuurihim. Ilaahay Rabbiyo, kayd bay noo wadaan, dagitaan bay noo wadaan. Ilahay Rabbiyo, dagitaankeena dagaan. Ilaahay Rabbiyo, dhuuntooda ku celi. Ilaahayo Rabbiyo, dhuuntooda ku celi. Ilaahay Rabbiyo, dhuuntooda ku celi, oo calooshooda ku celi, oo lugahooda ku celi, oo kansar iyo cudur iyo AIDS iyo bakti iyo waxayna ka bixin oo iyaga naga mashquulay, Ilaahu ku rid. Ilaahu waa kuwa waaba habaaraynaa maanta, kuwa waa kuwa laga fadhiisan laya 100 maraan yaa idin habaaran, yaa idin ducaynay, soo fadhiisa, waa diideen, habaar bay qaateen. Ilaahayo Rabbiyo, meesha ugu xuno cadow oo daalin eh laga bixiyo. Ilaahay Rabbiyo, anta casiizun muqtadir, Ilaahayo ka bixi meeshaas. Ilaahay Rabbiyo, dulmi iyo barabaganda haddee wada, adaa quluubtooda naga od. Ilaahay Rabbiyo, meesha ee dulmiga ku wadaan, Ilaahu iyaga ku bixi, Ilaahu iyaga ku bixi, Ilaahu iyaga ku bixi. Yaa casiiz, yaa qadiir, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa qawiy, anta alqaadiru walaa yuqdaru calayk. Ilaahay Rabbiyo, kuwaa annaga muslimiinta ee Soomaali ee masaakiin ah oo habeenkii iyo maalintii u safarno, usii safarno inaan quutulyoomkeena, masaakiinta ciyaalkeena quudsano, iska nool, dadka masaakiinta intay u baxeen usoo fikiraya inay iyaga dilaan, dhiigooda daadiyaan, dhulkooda dhacaan, cirdigooda banaystay. Ilaahayo Rabbiyo, kuwaas ka qabo. Ilaahu adaa u maqan, Ilaahu adaa u maqan, Ilaahu adaa u maqan. Ilaahu annagana waa istaaganahay, Ilaahu annagana diyaar baan nahay. Ilaahu annagaba inaan iska celino af iyo adin iyo xoolo iyo kulliba diyaar baan u nahay. Ilaahay Rabbiyo, fursadna si iskaga celino, si Ilaahay Rabbiyo ajir aa noo siisid oo xasanaad aa noo siisid oo aakhira waxa u geysano. Ilaahay Rabbiyo, kubaana dhibaayo, Ilaahay Rabbiyo, xoog iyo xiilo aa iskaga celino, Ilaahu na sii. Ilaahay Rabbiyo, xoog iyo xiilo aa iskaga celino sii. Weliba waxaa kasii jeclaan lahayn inaad adiga naga qabatid, adiga casiizul muqtadir ah, oo na dhaafisid. Dilkoodana ma rabno, dagaalkoodana ma rabno. Ilaahay Rabbiyo, naga dheeray, naga qabo. Ilaahay Rabbiyo, naga dhameey. Ilaahay Rabbiyo, kaydkooda nuxuurtooda ku celi. Ilahay ummadeena badbaadi. Ilaahu ummadeena isku keen. Ilaahu ummadeena jaceylka iyo wanaagga ay isku qabaan Ilaahu u muuji. Jeceyl iyo wanaag iyo waa jiraa, laakiin uma jeedaan. Shayaadiin baa ka qariyeen, shayaadiin baa hor istaagay oo beenta iyo barbagandada Ilaahay Rabbiyo u muujiya, habeen iyo maalin toosh ugu ifiyo. Ee Ilaahay Rabbiyo, nuurka maxabada iyo nuurka walaaltinimada iyo nuurka wanaagga ee habeen iyo maalin ilaa hadda 30-ka sano lagu jiro lagu soo gaaray, Ilahay Rabbiyo, nuurkaas tusi. Ilaahay Rabbiyo, nuurkaas tusi. Ilahay Rabbiyo, wadaninimada ka buuxda wadanka iyo ummadda Soomaaliya ka buuxda, Ilaahu taa muuji. Ilaahay Rabbiyo, taa dadka tusi. Ilaahay kuwa waa shay oo meeshii sax iyo meeshii qalad ku wareerana, Ilahay Rabbiyo, xaqa tusi. Ilahay Rabbiyo, xaqa tusi. Ya Allah, ya arxam arraaximiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, noo duceeya. Maalinta maanta waa maalinta Jimco, saacad baa ku jirta oo ijaabo oo qofkii ducaysto aan waxba laga diidaynin. Maanta saas ay tahay dadkaas habaarnay, maanta saas ay tahay dadkii u ducaynay. Ilaahayna ducada asagaa ajiibe ah, asagaa bilijaabati jadiir ah. Ilaahay hanaga aqbalo, idinkana midooba. Walaalayaal, yaa laydinku dirin. Qof hadduu idin yimaado yidhahdo lacag keen ku yidhaahdo, adoo haddaa qurba joog tahay, reer hebel baa nagu soo socday, kir dheh, waxba ha bixinin, shilin ha dhiibin. Maxaa jira? Walaalka Soomaaliyeed waa ka lagu xasuuqaayo, oday baa loo shaqaynaa oo meesha calooshiisa ku buuxsanayo, adigina waxba kuu taraynin, oo Carab iyo cajam iyo acdaa kale intay usoo dirsadeen waddankaada inay cunaan ayuu u shaqaynaya, adiga xitaa kuuma shaqaynayo. Marka dantaada garo, walaalayaal. Aniga halka wuxuu dadka maalin kasta dhahaa dantaada garo. Adiga shaksi ahaan, ka aniga ka Maxamed, maanta dantayda inaa garto. Dantayda waxay ku jirtaa ummadayda Soomaaliyeed oo nabad ah, anigoo Soomaaliya oo nabad ah tegi karo, anigoo Soomaaliya guryahayga ka dhistay, businesskayga ka furtay, ilmahayga wax igu bartaan, sharaf ku noola. Dantayda waa taas. Marka dantaada garo, dantaada, waddankaada, meeshaad degan tahay, dadkaada, dantaada waa inaad dagaal iyo dhibaato dad wiil dambo Soomaaliyeed oonan ku dhimanin, waa dantaada. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna u noqda, Ilaahayna xasuusta. Bisha Ramadaan waayo, xumaatada la iska joojiyo. Iyadoo bil Ramadaan tahay haddaad lacag dirtid oo qof lagu dilo, wallaahi way ku laba jibaaran tahay. Wallahi dhiig Soomaaliyadoo daata because ololo ah ololeysay, ama nin khaa'in oo u sacab tuntay, ama nin khaa'in oo aa lacag u dirtay si walaalka uu ku dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bisha Ramadaan haddii dhiig ku daato oo qori adi aagato oo ku daato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhira meesha galaysa Ilaahay yaa og. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, aakhira xisaab weyn baa ku yaalo. Ee walaalayaal, dadka khaa'iniinta ayaa la support garaynin, khaa'iniinta ayaa la support garaynin. Waa ogtihiin qabiiliyo oo idin qaadin. Qabiilkaada aakhiro garab kuuma galaayo, qabiilkaada adduunkan garab kuuma gelin, qabiilkaada waa qaxooti baa ka tahay, qabiilkaada agoon baa ka tahay, qabiilkaada asaay baa ka xiratay, qabiilkaada waxaa ka armal baa ka noqotay, qabiilkaada gurigaadii baa ku dumay, qabiilkaada ganacsigaadii baa ku baaba'ay, qabiilkaada gabadhaadii baa lagu fuulay, qabiilkaada cunugtaadii baa lagu fuulay, qabiilkaada wiilkaadii baa mooryaan ku noqday, qabiilkaada wiilkaadii baa dhiigyacab ku noqday, qabiilkaada wiilkaadii bay kaa dileen, qabiilkaada war wax qabiil oo kuu taray ma laha.
Ilaahay baa wax kuu taray, ummadda Soomaaliyeed baa wax kuu tartay, dowladda Soomaaliyeed wax way qabatay, ummadda Soomaaliyeedna waa isjeceshahay. Inta tahriibtay, inta tahriib gashay, Soomaali dhan baa wax u qabatay. In way og yihiin, waa aragteen tahriibka markaa ku jirteen Soomaalinimo in laydin xaqirayo, qabiil lagu xaqiraynin. Waa aragteen magafe inuu qabiilkaada kala jecleen. Maxaa intaa Yurub timaadid meesha qabiil uga shaacinaysaa? Inta Maraykanka joogto iyo Yurub meelahan kale, waa aragteen wadamadan say u dhisan yihiin, dadka u midaysan yihiin. Qabiilkaada inaan lagu ixtiraamin oo qabiilka ayaataa lagu dhinan Soomaaliya maanta lagu yidhahdo, waa aragtay. Maxaa qabiil kugu daba dhajiyey weli? Walaalayaal, qabyaalada meel ay na geysay malaa, waxay naga dhintay ma ogiye. Qabyaalada ha laga haro. Qabyaalada waa been, waa fasaad, waa saraab, waa been, waa huuhaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Qabiil Ilaahay waa naga dhaliyey qabyaalada, laakiin wax ee qabatay oo intaa oo cidi ka fog wallahi inayna jirin. Ee been yaa laydin sheegin walaalayaal, been yaa laydin sheegin. Idinkaa isku dhammaanaysaan, idinkaa isdilaysaan, idinkaa dhiiggiina meesha ku daadanaa, ciyaalkiina baa ku baaba'ay, xaasaskiina baa ku baaba'ay, ubadkiina baa ku baaba'ay, awowayaashiina ku baaba'ay, ayeyaashiina ku baaba'ay, familigiina iyo hantidiina iyo dalkiina baa ku baaba'ay. Cadowna markaasoo idinka sii faa'iidaysana, idinku soo habsanaa, gumaysi hor lahaa galaysin adduunkan gumaysinimada laga baxay. Marka war waa dhameeyey aniga, hadal waa sheegay intaan sheegi karo, hadal badan ahaan ma buuxshayreen walaalayaal. Inta walaalahay dhanna intaa halgamaysa alahan baa sheegaynaa ilaa yowm alqiyaama, ilaa Soomaali ay hagaagaysa, ilaa weligeena waa wadaynaa, ma ka caajisayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ma ahan kaca dadku dila, meel ku booda ma ahan, just iska fadhiista. Haddaa iska fadhiisataan, haddaa wax qaban kartid oo ummadda wax u qaban kartid, ahlan wasahlan. Haddaa qaban karinna iska fadhiiso, shartaada ummadda ka leexi, bas halahaas noogu filnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.